Ciraaq, dhulkii ilbaxnimada iyo doodaha aqooneed. Waa qarnigii koowaad ee Hijriyada. Dadka waddankan ku nool wakhtigaasi waxa ay ka kooban yihiin kuwo ganacsi ku mashquulsan, qaar cilmi barasho ku jira, iyo qaar suugaanyahano ah oo falsafadda cabbiraya. Isla xilligaas waxaa magaalada Kuufa ee dalka Ciraaq ka soo dhex baxay nin isku darsaday ganacsiga, cilmiga, falsafadda iyo cibaadada.
تبكي المساجد لما سار مرتحلا، كذا المنارات تشكو فقد نورهم.
Waa ninka uu Imaam Shaafici yidhi dadka oo dhammi xagga fiqiga waxa ay arday u yihiin Abu Xaniifa. Maanta waxaynu u kurgalaynaa nolosha Nucmaan binu Thaabit oo loo yaqaano Abu Xaniifa. U diyaargaroow taariikhda xiisaha leh ee Imaam Abu Xaniifa oo aad u xiiso badan. Halkan waa Itaal Media, magaciiguna waa Aways Xaaji Nuur Aways Aar. Wuxuu dhashay sannadkii 80aad ee Hijriyada oo ku beegan sannadkii 700aad ee miilaadiga. Markii uu dhashay Nucmaan binu Thaabit Abu Xaniifa, Kuufa ma ahayn magaalo deggan, magaalo xasiloon. Waxay ahayd xarun kacdoon iyo loolan siyaasadeed. Waxaa maamulayay ninkii ugu adkaa ee soo mara taariikhda maamulada Islaamka. Waa nin caan ah oo aad intiinii badan wada taqaanaan, Alxajaaj binu Yuusuf Althaqafi. Kuufa xilligaasi waxa ay ahayd xarun ay isugu yimaadaan mucaaradka dowladdii Umawiyiinta. Xajaajna waxaa loo soo diray in uu mucaaradkaas gacan bir ah ku qabto, magaalada dadkeedana kuwo quman oo isku aadan ka soo saaro. Cabdimaalik bin Marwaan oo ahaa khaliifkii shanaad ee khilaafadii Umawiyiinta ayaa Xajaaj bin Yuusuf waxa uu u magacaabay guddoomiyaha Kuufa. Xajaaj markii uu Kuufa soo galay ma uusan wadin fiyoore ama ubax hadiyad ah oo uu dadka deegaanka ugu talagalay. Sidoo kale dadka kalama hortegin salaan diiran, dhoola caddayn iyo marxabo. Laakiin wuxuu watay seef iyo hanjabaad ruuxday qulubta dadka Ciraaq. Isaga oo dusha ka saaran mimbarka masaajidka weyn ee magaalada ayuu ku qayliyey hadalkiisii argagaxa lahaa. Kuwa reer Ciraaqow, waxaan arkaa madaxyo bislaaday oo la gaaray xilligii la goyn lahaa. Waxaana u arkaa in ay muhim tahay in dhiiggu uu ka horo cimaamadaha iyo garka dhexdooda.
قبح الله بني أمية، أيولون مثل هذا على العراق؟
Dadka ayaa labalabo iyo saddex saddex isugu jeestay iyagoo isweydiinaya, talow qofka sidan adag idinla hadlaya waa kuma? Wuxuu yidhi, waxaan ahay kii caanka ahaa ee ay xaaladuhu caddeeyeen, qof aan qarsoonayn oo dadka oo dhammi ay yaqaanaan geesinimadiisa iyo go'aan qaadashadiisa adag. Waxaan ahay qofka ku dhiirada in uu fuulo islamarkaana maro buuraha iyo waddooyinka ugu adag, ayadoo aysan jirin caqabad iga hor istaagi karta hadafkayga.
متى أضع العمامة تعرفوني.
Marka aan cimaamadda iska dhigo, waad i garan doontaan qofka aan ahay. Xajaaj waxa uu adeegsaday nidaam loogu magacdaray siyaasadda seefta iyo karbaashka. Wuxuu aaminsanaa in reer Ciraaq, gaar ahaan Kuufa, ay yihiin dad caasiyiin ah oo u baahan gacan bir iyo dab ah si loo xukumo. Taariikhyahanadu waxa ay sheegaan in kumanaan qof ay ku dhinteen xabsiyadiisa iyo seeftiisa intii uu xukumayay Ciraaq. Jawigan ay seeftu dhiigga leefayso, cabsiduna ay haraysay jidadka Kuufa ayuu ku soo koray Abu Xaniifa. Ismaandhaafkan u dhexeeyey dadka iyo maamulka ayaa baray imaamka in uusan marnaba ka baqin awoodda bini'aadamka, cilmiguna uu ka sarreeyo seefta guddoomiyaha, in xaqa la caddeeyana ay qasab tahay xitaa haddii loo dhimanayo. Laakiin in xaqa la caddeeyo waxaa ka horreeya in la barto. Sidaasi darteed Abu Xaniifa gelin waxa uu ahaa ganacsade ka shaqeeya suuqa oo dharka ka ganacsada, gelinna waxa uu ahaa arday cilmiga Islaamka barta. Marka la joogo suuqa, macaamiisha waxa ay ku jeclaayeen oo uu la tacaamuli jiray in uu yahay qof aamin ah, runta ka sheega badeecadiisa, U dhimrin badan oo aan xadgudubka jeclayn. Marka uu joogo xalqooyinka diinta lagu bartana, waxa uu ahaa arday fahamkiisu uu sarreeyo, edeb leh oo macallimiintiisa iyo ardayda wax la baranaysaba ixtiraam iyo xushmad u haya. Dhalashadiisu asal ahaan waxa uu ahaa Farisi, laakiin waxa uu aad u yaqaanay, weliba si heerkeedu uu sarreeyo u adeegsan jiray luuqadda Carabiga. Xitaa mararka qaar waxa uu kaga fiicnaa dadka asal ahaan luuqaddaasi u dhashay. Maalin maalmaha ka mid ah, Imaam Ashacbi ayaa Abu Xaniifa waxa uu ku arkay isaga oo suuq ku ganacsanaya. Intuu ku soo leexday ayuu ku yidhi: "Waxaan kugu arkaa firfircooni iyo faham sare, sidaasi darteed waxaan kugula talinayaa in aadan sii daynin fadhiyada culimada." Wixii markaasi ka dambeeyey, Abu Xaniifa waxa uu u go'ay raadinta iyo barashada culumta Islaamka. Muddo 18 sano oo xiriir ah waxa uu wax ka baranayay macallinkiisii Xamaad binu Abi Sulaymaan, sidoo kalena waxa uu casharo ka raacday macallimiin kale. Abu Xaniifa ma ahayn uun caalim kutubta akhriya, wuxuu ahaa nin indhihiisu ay arkeen dadkii arkay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maqaamkaasi taabicnimada ah wuxuu siiyey silsilad aqooneed oo aad u gaaban oo ku xiran xilligii waxyiga. Wuxuu xogta ka soo xiganayay ilo nool, taas oo cilmigiisii siisay miisaan culus iyo barako gaar ah. Maadaama uu dhashay sannadkii 80aad ee Hijriyada, waxaa weli noolaa qaar ka mid ah asxaabtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Culimmada taariikhdu waxay isku raaceen in uu arkay oo uu la kulmay ugu yaraan hal saxaabi, inkastoo ay jiraan kuwa intaasi ka badan sheegay, laakiin tiradu way ku kala duwan yihiin. Imaam Abu Xaniifa waxaa la hubaa in uu la kulmay saxaabigii weynaa ee Anas binu Maalik, adeegihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kaas oo xilligaasi ku sugnaa magaalada Basra ee dalka Ciraaq. Waxaa la sheegaa in uu dhowr jeer arkay isaga oo dadka wax u sheegaya. Waxaa kaloo la xusaa in uu maqlay isaga oo ka sheekaynaya xadiisyo Nebiga laga soo xigtay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jira culimo sheegay in uu Abu Xaniifa arkay ilaa toddoba saxaabi oo ay ka mid yihiin Cabdulaahi binu Abi Awfa oo joogay Kuufa, Sahal binu Sacad oo joogay Madiina, Abu Tufayl Caamir binu Wathila Alkanaani oo ahaa saxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyooda, iyo qaar kale. Imaam Abu Xaniifa oo loogu yeero Imaamka Weyn, markii uu sannado badan ku jiray barashada diinta Islaamka oo uu u arkay markan inuu dadka gaarsiin karo oo uu waxbari karo, ayuu bilaabay inuu xer ama arday uu cashir u bilaabo. Imaamku isagu ma ahayn qoraa buugaag badan qora sida imaamyadii ka dambeeyey, sababtoo ah wuxuu xoogga saari jiray baridda ardaydiisa iyo doodaha cilmiyeysan. Taas awgeed cilmigiisa inta badan waxaa qoray oo nidaamiyey ardaydiisa. Si kastaba ha ahaatee, kitaabka ugu caansan ee loo tiiriyo inuu isagu asalkiisii lahaa, isaga oo ku faahfaahinaya caqiidada Islaamka, waa kitaabka loogu magacdaray Alfiqhu Akbar. Kitaabkan waxaa loo tixgeliyaa in uu yahay mid ka mid ah qoraalladii ugu horreeyey ee laga qoro cilmiga caqiidada ama towxiidka. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka fikira haddii ay waxan iyo waxan dhacaan, maxaa xukun u noqon karaa, isaga oo dadka u diyaarinayay dhacdooyinka mustaqbalka. Haddii reer Madiine ay caan ku ahaayeen xadiidka, reer Ciraaq waxa ay caan ku ahaayeen isticmaalka caqliga iyo isbarbardhigga, ama waxa ay culimmadu u taqaano qiyaas. Abu Xaniifa ayaana hormuud u ahaa dugsigaas. Imaamku wuxuu u soo joogay isbeddelka maamul ee dowladihii kala ahaa Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta. Xilligii uu Cabaasiyiinta hogaaminayay Abu Jacfar Almansuur, wuxuu u yeeray Abu Xaniifa, wuxuuna u sheegay in loo magacaabayo qaadiga ama garsooraha guud ee dowladda. Imaamku wuu diiday, wuxuuna cudurdaar ka dhigtay in uusan u qalmin xilkaas oo cid kale isaga kaga mudan la raadiyo. Abu Jacfar wuxuu yidhi: "Been baad sheegaysaa, micnaha waad u qalantaa ee qabo xilka." Abu Xaniifa wuxuu ugu jawaabay: "Adiga ayaaba xukmiyey oo caddeeyey in aanan u qalmin, sababtoo ah haddii aan run sheegayo oo aan ahay qof aan u qalmin, sow xaq uma lihi in aan diido wax aanan u qalmin? Haddii aan been sheegayana oo aan ahay qofkii u qalmay, laakiin aan sidaas been ku sheegay, sidee suurtagal ku tahay in aad xilka intaas la-eg u dhiibtid qof beenaala ah?" Abu Jacfar Almansuur waxa uu u sheegay Abu Xaniifa in uu laba kala doorto: in xabsi iyo jirdil uu la kulmo iyo in uu xilka aqbalo. Abu Xaniifa wuxuu yidhi: "Haddii inta la iqabto oo la ixirxiro, kadibna biyaha webiga Furaad la itiimbiyo, ma oggolaadeen in aan aqbalo xilkaas." Alxaasil, Abu Xaniifa waxa uu ku adkaystay in uusan rabin una qalmin xilka garsooraha guud ee dowladda.
Isaga oo diidanaa oo ka cararayay in uu dowlad u shaqeeyo oo uu dulmi ku lug yeesho. Wuxuu rabay in uu ahaado caalim madax bannaan oo si madax bannaana dadku wax ugu sheega. Taas darteed ayaa xabsiga loo dhigay, loo jirdilay oo ciqaab adagna uu u maray. Waxaad isbarbardhig ku samaysaa wakhtigaas oo fursadaha shaqo ay aad u koobnaayeen ayaa Imaam Abu Xaniifa loo ciqaabay xil dowladeed oo uu diiday in uu qabto, iyo xilligan aan joogno oo qof walba warqadiisii codsiga shaqo oo baqshad ku jirta isaga oo wata uu xafiis dowladeed hortaagan yahay, laga celinayo ama uu saf ugu jiro. Diidmadaasi uu imaamku diiday xilkii loo soo bandhigay, Khaliif Abu Jacfar Almansuur waxa uu u qaatay amar diido iyo bahdil isaga uu ugu dan leeyahay, wuxuuna amray in xabsiga lagu tuuro. Imaam Abu Xaniifa waxaa la dhigay xabsi ku yaalay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Waxaa la amray in maalin walba loo qoro 10 jeer oo garaacis, jeedal ama karbaash ah ilaa uu ka aqbalo xilka. Waxaa laga soo saari jiray xabsiga, waxaana lagu dhex wareejin jiray suuqyada, isaga oo bulshada hortoodii lagu karbaashayo. Dadku waxa ay arkayeen caalimkoodii weynaa oo dhiigaya oo ihaano iyo jirdil loo geysanayo. Inkasta oo uu ahaa nin waayeel ah oo ku jiray qiyaastii da'da 70-ka, haddana Abu Xaniifa marnaba kama tanaasulin mabda'iisa. Hooyadiisii oo da' ah ayaa noolayd oo aad uga murgaysay xaalka uu wiilkeedu ku sugan yahay. Waxaa la sheegaa in uu ooyi jiray mar kasta oo uu ka fikiro hooyadiis oo ka xanuunsanaysa dhibkiisa, laakiin uusan marnaba ka xanuunsan jirin dhaawacyada jirkiisii gaaraya. Culimo badan oo taariikhyahano ah ayaa sheegay in markii khaliifku uu quustay oo uu arkay in Abu Xaniifa uusan weligiisna xil dowladeed aqbalaynin, ayuu amray in la sumeeyo. Waxaa la siiyey cabitaan ama cunto sun lagu daray isaga oo weli xabsiga ku jira. Markii uu dareemay in suntaas ay jirkiisii ku dhex saaqayso, wuxuu u dhacay sujuud, isaga oo Alla ka baryaya in uu ka aqbalo camalkiisa. Wuxuu ku geeriyooday xabsiga dhexdiisa sanadku markii uu ahaa 150 Hijriya oo ku beegan 767 sanadka miilaadiga. Madhabka Xanafiyada waxa uu si weyn ugu faafsan yahay dalal badan oo ay ka mid yihiin Turkiga, Hindiya, Bakistan iyo qaybo ka mid ah Carabta. Abu Xaniifa waxa uuna baray in caalimku uusan marnaba addoon u noqon oo uusan u sujuudin dulmiga, si kasta oo uu dulmigu u awood badan yahay. Tani waxa ay ahayd qisada Nucmaan binu Thaabit oo ku magac dheer Abu Xaniifa. Wuxuu qayb ka yahay taxanaha sooyaalka halyeeyada Islaamka oo aan bishan idinkugu talagalnay. Tan iyo mowduuca xiga oo aanu soo diyaarin doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Amaana Allah. Halkan waa Itaal Media, magaciiguna waa Aways Xaaji Nuur Aways Aar. Nabaday.